Iyo horta ilaa maanta wan horta sheekadaadu mar danta ka habay dhinac u dhaafay, marna Kulmiye dhinac u dhaaf weyday. Horta anu su-aasha keliya ku weydiinaya waxa weeye, horta codkan dee imika aad lala sibiriiqanayaa ee aad imika aad kasii caawinaysaa waa 2000, waa 2031-ka weeye, ama haddaan 32 baanay noqonba. Waxaan imika beesha Habar Jeclo madaxtuurkeedii iyo madaxweynteediiba isugu keenay calaacalkii iyo calaacalka iyo propagandada isugu keenay awal baa san kale iyo waxbaa san kale ah. Maxaa jira in adeer oo aad kasii cabanaysaan? Hadduu awal israacayo iyo hadduu Habar Jeclo dhegeyso, hadduu awal israacayo uu doonayo awal inuu meel codkiisa geeyo, halka ay geeyaan siyaasiyiintiisu codkoodu bal ay batiyaan mogtahay.
Aan kuu warramo.
Ay.
Horta niyow reerkaa Subeera wa la yidhaahdaa, xitaa kuwiina daaqadaha soo koraya 70% af Soomaali xumaa u jabaysan, siyaasad ahaanba uma jabaysan. Waayo iminka anigu intii aan hadlayay mar qura reer ma aflagaadiinay, siyaasad baan falaqaynay. Iminka waxaad ku leedahay calaacal. Anigu ma calaacal baan maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo war waxaanaa kasii qaylinaysaan walaal, waa maxay ilaa oo aad si gobonimo leh u hadasho? Waayo niyow marka laydiin fiirsado idinka af Soomaali xumaa idin jebisa, dadka oo dhanna ma jecla dadka af Soomaaliga xun leh. Waayo markaad xitaa doodaha ka qayb gelayso mar walba waa inaad qofka qof markaad ku lod haysato waa inaad magaciisa saddexan adeegsan kartaa oo af Soomaaliga wacan aad adeegsan kartaa. Rag kastoo aad garnaqsanaysaan. Marka walaale horta qodobka waan kaaga cudur daaraya. Kow, marka hore markaad daaqad soo fuulayso waa inaad qofkani lahjadu adeegsanayo aad adeegsan kartaa siduu luuqadda wacan ugu hadlayo. Waxaan falaqaynaya waa meeshooda. Ha eeganin reerkayga Habar Jeclo, anigu saddexda xusbi midna ma wato. Maalintay soo baxeen baa iigu dambayso, Ilaahay igu ogyahay. Waa qodob. Subeer Awal sharaf iyo karaamaan u hayaa dhammaan reeraha Somaliland halkaa Somaliland ku dhaqan, waa dad meesha Ilaahay ku wada abuuray. Saddex, anigu haddaan saddexda xusbi falaqeeyo, haddaan ka hayo Kulmiye falaqeeyo, haddaan Wadani falaqeeyo, waxay ka jiraan saddexda xusbi dalkaygii hooyo, waana saddexda xusbi ee dalkayga hooyo ka jira. Caawaan falaqaynayaa, berri baan falaqaynayaa, saadan baan falaqaynayaa, dalkaygay ka jiraan, waanaan ku khasbanaya inaan falaqeeyo. Waa inaad sidaa wax u fahanto. Awal haddaan soo hadal qaado, haddaan Garxaji soo hadal qaado, haddaan Arab hadal hayo, de waa dad reer Somaliland oo aanu meel wada leen oo Ilaahay meel nagu wada abuuro, aanu dowlad wada leen oo hoos saamayn leh, oo waa la hadal haynayaa, waa la qaadaa dhigayaa, siyaasadoodaa la eegaya, ta mustaqbalkaa la eegaya. Horta waa inaad sidan bisayl u tahay inaade. Waa qodob intaanaan halkaa ku dhaafo. Qodobka xiga, waxaad igu tiri doorashada 31-ka iyo saad u falaqaynaysaa walba waxaasaad igu tiri. Inaadeer annaga Habar Jeclaana la dhahaayo, waxaanu la soconnaa, maskaxdayadu waxay la socotaa dunida reer galbeedka iyo dowladaha horu maray bay la socotaa. Qayladiin iyo cabaadkiin iyo waxaana dadka qaylinaya caytamana waanu eegnaa un. Dushun baanu ka eegnaa, dhinacun baanu uga baydhnaa, waa daawanaa un bis. Waayo qayladooda anaga waxba nagama gelin, waxna naguma yeelayaan. Waayo waxaan u falaqaynayaa 31-ka. Walaal, dunida 50 sannadood baa baleynkooda la dhigaa. Annaga Habar Jecla ahaan 5 sano, ugu yaraan 5 sano, marra 10 sano aanu baleynkooda dhignaa. Waa qorshaha yaga saxda ah. Waana run wallahi, kuu buunbuunin maayo. Markaa walaal gacaliyi, waxaan kuu sheegayaa waanu ku saxanahay. Balaynka aanu saddexda xusbi u hor fadhinay marka hore ayaa ahaa balayn aanu 5 sano ka hor dhignay ama 3 sano ka hor oo iminka ilaa 4 sano noqonaysa. Balaynkiina waa ku guulaysan annagoo ururadii la furay.
Haye, laakiin Horta dee garad, horta garad dhegeyso, dee su-aashii aan ku weydiiyey anugu dee waxaanoo dee su-aal kuma weydiin, hal su-aal baan ku weydiiyey keliya. Aan waxaan ku idhi doorashadu waxay dhacaysaa baan ku idhi hadday igu badato 32 ilaa haddaan yahay 31-ka meelaha.
Waay.
Sababta iminka yacni aad usii anigaygii aan xusbigu naga maqnaa, een musharax ba ahayn, guddoomiye aan hayn, ee xusbigii aan dee dhig cusub loo shubin ayaan weli waxba aan wadwadinba oo meelo kale iskaga jihaysan oo meelo kale iskaga mashquulsan. Sababta idinku hadda aad idinku doonaysaan inaad 2030-ka aad sii saadaalisaan, marka hor dhibka maxaa, dhibka waxaasoo dhib maxaa keenaya?
Okay. Waayo walaal, waa kuu jawaabayaa. Walaalow, waxaad igu tiri waxaanaa ka warwaraysaan waa maxay baad igu tiri. Ayaan u malaya barnaamijkaagu inuu daaran yahay. Walaale, awal kursiga hadduu ka degey, Garxajisna maantuu fadhiyaa. Annagu madaxweynaha soo socdaanu isku wadnaa. Waa inaanu markaa baleenka iyaga hagaajino, falaqayno oo iska tiirino, iska giijino. Marka merley maadaamaanu reerka soo socdo isku wadno, waa inaanu wadno, hareeraha iska taagno, Falaqayno, hadal hayno, Awal xaguu u kacayaa, Awal siyaasaddiisa mustaqbalku maxay dhibaato inoo geysan kartaa, Awal ma burburayaa, ma midaysnaanayaa, Garxajiis arrinkiisu waa sidee? Waa inaanu waxaan isweydiino, waa inaad wax fahanto. Waayo 5 sano balayna baa noo yaalla iminka, 10 sano maanaan dhigana, 5 baanu dhigana.
Horta inaad horta aanu ku fahansanay, eeg, tawan ku fahansanay. Waxaa lagu tiriyay iminka 30 sano ama 50 sano, tawan og inaad dunida wax walba dee lasii abligarayo oo lasii shargarayo, wax walba lasii qorshadu lasii dejiyo, tawan og inaad anugu. Laakiin keliya hadda aan waxaan anigaygan iminka wax kula sheergarin jiray, hadday siyaasad noqoto iyo hadday cod noqoto kula sheergarin jiray. Maanta inagu share ma nihin oo dee maanta heerbad power share wada leedihiin oo codka aad ka sugaysaa. Waana waxaa lasu kili idhahdaa dee heeraha bariga Somaliland baa lasu kili idhahdaa, maadaama oo maanta heerihii galbeedka Somaliland aan aqlabiyadoodii aad gacanta ku hayn oo keliyaad eegayso aniga codkaygii, anigu laga cod badan yahay. Marka la eego galbeedka Somaliland, laba heero kale oo waxaa jiray cod aad u weyn haya.
Soo koob waaye.
Heerka Soomaaliya
Su-aashaadana meel dhig si aan kuu fahmo.
Hadalkana maanta waxa maanta hadalkana hadal badan meesha yaaray. Maanta musharaxna malaha ka ah Kulmina maanta ka Kulmina dee malaha musharax, ma fahatay inaad arog gacliye? Inagu ma is odhan karnaa haddaad adna aad wadato, aad xusbi Habar Jecel aad wadato, aadna xusbi Habar Awal leedaa wadato, aynu isugu nimaan codka uno? Laakiin iminka dadka yaanan ugu sii sheekeyn waxa aan dee walwalo ay labadeenaba aan hayn.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Walaalle.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Anigu meelaan dadka uga sheekeeyaabaan furta oo platformkan laga hadlaa. Meeshana hadal baanu imi. Hadalkii waa inaan dadka wax u falaqeeyo, qorshe aan qorshaha uga warramo. Waxaan uga warramayaa waa inay yihiin wax jira. Ifahan horta. Waaye qodobka xiga waxaan kugu yidhi, annagu balaynka yaga 5ta sane ee soo socdaanu diyaarsanaynaa. Reer kastana waa falaqaynaynaa, reeraanu aflagaadiyo dhibaato u geysanaynaana haba yaraatee ma jiro. Laakiin reer walba kaanu codka ka heli karno, kaanaan ka heli karin, ka burburaya, ka midoobaya, ka dhinac isu raacaya, waanu isweydiinaynaa. 80% arrinta iyadu guruubaday ka socotaa iyo shirarka iyaga dabad aan ka socda dalka ka socda iyo hudheelada. Waayo adigu kursiga haddaad ka degtay, hal qodoboodi kusoo wajahan waa aragnaa, waa burbur. Qodobkaana idinkaa yaqaan saa isaga maaraynaysaan, laakiin anagu de waa dadkoo dhani way arkaan badankoodu. Laakiin adigu kursiga ma ciil qabtid oo haddaad ka degtay. Marka annagay nala gudboon tahay inaanu diyaarsanno 5ta sane ee soo socdo saanu kursiga ula wareegi lahayn. Marka taa miyaan ku khaldanay? Maxaa khaldanay adiga ku dhibay? Maxaa ku taabtay? Maxaa aad diiday?
Horta waa si fiican inaa yare horta waa si fiican oo ku yar maamahaya horta waa ku yar maamaha inaa yar.
War maamaada sii daa, waxaad doonto way ku sida xor.
Horta inaa arday waxaa la yidhi neef maalin neef habeen riyooday noloshiisa, waxaa la yidhi neef maalin riyooday habeen ma riyoodo. Aan waxaan ku arkaa yacni ina heerka Habar Jeclo iyagoo ina maalin hurdaa manaadkiya oo dee maalin Riyoota ma jirto.
Maxaa khaldan? Sababee sidaan u hurdaa? Bale aan ku fahmi aan ku fahmi.
Sababta aan ku sheego sababta horta inaan anu sababta aan ku sheego, anu hataa ku dhaydan imika wax dee inaan mucaaradnimadayda iyo waxaas inaan iska sii yar wato iyo dadka inaan iska sii yar xaaraabastay iyo dee waxaas ina dee anigu waxba iguma aha. Laakiin marka ay noqoto dee inaan aan noqdo xisbi dee aqlabiyadiisa wata iyo heer aqlabiyadiisa wata, marka aan noqdo taas waxaan odhan karaa cidda maanta afar dhulka dari karta waa adiga. Maanta ani waxa aniga burbura iisoo socda iyo waxa anigu dhibaato iisoo socda ma jiro. Kaliya waxa aad ka shakisan tahay inuu ninkii Maxamed Kaahin meeshii kugu baneeyo, soo maha? Oo markaa meeshii ay kugu noqoto furin kale oo labaad oo adna aad ka baaqsan weydo heerkii aad shuraakada aad lahaydna bartii afar dhulka lagu daro, intaasoo keliya baad ka baqaysaa.
May maqlaysaa walaale?
Aad weyn.
Subeer Awal laba jeer baanu isdhisna inji oo dambe manaanaan saxiixin kootaraan dambe, kootaraan dambe nama dhex marin. Labadaa jeer adna waan ku dhisay, adna waad i dhistay, taasi halkaasay ku dhammaatay. Wixii dambe haddii aynu koontaraad gelayno, iyada waa meesheeda, yaanay kaaga dhegin reerkaynu xuluufadayn. Maantaba Garxajis baanu xuluufanahay. Waa qodob. Qodobka xiga, aniga waxaa ila gudboon oo 5ta sano waxaan ka shaqaynaya waxa weeye saddexda xusbi inaan gacanta ku hayo oo aan musharaxiin u soo diyaariyo. Laba halisood baan iska eegayaa: in Ciro musharax noqdo oo xaq u leh mar labaad, Iyo halista labaadaan iska eegaya waa in Kulmiye laga gacan maroojiyo, laakiin xusbiga saddexaad u biqi mayno oo isagoo halkaasu bannaanku beeshinku yaalla een oo waa wakaaladoo cidiba ma qaybin. Haddaba miyaa khaldanaya haddaan ka fekerayo sidaan saddexda xusbi u ilaashan lahaa ee aan saddex musharax ugu soo diyaarin lahaa? Adiga se waxaan kuu sheegay niyow in burbur idinku soo wajahan yahay, waayo Kulmiyaa dhex fadhidaan, haddana Waddani waa joogtaanoo Ciise Muuse awal bari oo dhani waa raacaya, waan hubaa. Haddana awal kaloo kaah tegaya baa jira oo siyaasiyiin baa waxaan jaangooyo, nin waliba dantiisa u arkaa. Anigu markaan awal ahay ee dantaydu ka ataal ama Waddani ama Kulmiye kuuma joojinayo de aniga waxaad aaminsantay reerka waxba igama gelin, jufadaydana waan wataa, waayo wasiir baan ka helayaa ama agaasimaan helayaa ama injo-ooyaan mashaariic baan ka helayaa. Shaqadayda maaha waxaan kalaad xambaarsantahay. Hadda eeg. Marka waxaan kuu sheegayaa haddaan balaynka saddexda xusbi aan ku ilaashanayo 5ta sane ee soo socoto, dabeedna aan madaxweynaha halkaa kaga soo boodayo, adna aan rabo inaad saddexdaa mid daba cararto, maxaa diidee ku dhibee ku taabtay? Weli kuma fahmin. May maqashaa?
Horta niyow, anigu horta ma jeclid inaan anigu adigana aan si fiican baan ku maqlayaa. Aan ma jecli inaan heerkaaga inaan dib isku soo noqono, aan baleen dambe iyo wax dambe inaan isku nimaano, waayo aan laba option ba heerkaaga banaan.
Annaga soo noqodkaaga waxba nagama gelin. Maxaa ka khaldan?
Laba Laba hadalka de waad ii sheegto, waxay ku tiri Contract ma seexin bay ku jirtaa adiga iyo adiga Adiga ii yimid dee.
Haye. Iida. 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 Iida.
Tan anaa dooniya waxaan ku yiri yacni in anigu marba isaartay, ana marba ku saaray, weli kala joogaa. Laakiin markan waa markii aad waad afka dhulka dar lahayd, maadaama aanu dhulka afka daray, in waa markii aad dhulka afka dar lahayd wey. Waa la kala jarraya meesha bogtay, waa one and way, ma fahatay? Te kala labaad waxa weeye inaad horgacaliye cidda anugu aan wato markaas, cidda anugu aan watay aan raali ka ahay ee musharaxa ee dalka markaa ugu tartamaysa kursiga madaxtinimo ayuun baa noqonaysa madaxweynaha dalka, moogtay? Laakiin ha ka yaabin inta aanu aan maanta aan soo kaco oo adiga kuu imaado oo welibana aan ku daba cararo oo welibana aan ku dhiso, welibana kursiga ku gaarsiiyo. Waa habeenkii xalay haa tagaa, waa habeenkii xalay haa taga weeye, ma fahantay?
Ma dhamaysa, ma dhamaysa wadkow.
Laakiin maankaaga ku hay inaynu Inaynu isku iman doono doorashada 2030-ka ama 31-ka aan isku iman doono.
Ma dhamaysa.
Oo habar jeclo aanu arki doono barkoodna ay odhan doono ACC baan ku biiranaa, barkoodna hortan Xamar baan qabanaa.
Walaal, ma dhamaysa.
Wallaahi bilaa talaa waxaa qiiq meesha tala weeye.
Walaal, ma dhamaysa, ma dhamaysa. Ma dhamaysa. Walaalle, waxaan kuu sheegayaa horta inadeerow, maanta saddexdii xusbi gacantaanu ku haynaa. Subeera wallo waa reer muwaadiniin oo Somaliland yaallo, kolleyba way codaynayaan oo midun bay u codaynayaan. Kii ay daba cararayaanna annaga muhiim nooma aha, annaga waa noo muhiimkaa raacdaanba waa noo muhiim, waayo waa nin Habar Jeclaa, waa saddex nooc isku jufaadii. Taasi waa qodob. Maxaa nala gudboon haddaba? Inaanu saddexdii xusbi ilaashanno, gacanta ku ilaalino, waa qodob. Haddee garo qodobka xiga, annagu awal ma nibcin nacayb, waa loo codaynaya, loo codayn maayo, waxaanaad ka warramaysaa annaga shaqadayada maaha. Annaga shaqadayadu waxa weeye dantiinnu maanta halkay taallaa. Qodobka iyagu totalis ba annaga wakaa kale feker baynu nahay marka horeba. Annagu dowla waxaan ku annagu dunidaanu la jaan qaadnaayo, waxaan kama warrana aad sheegayso adiga taadu lagama yaabo, annagu haddii dantayadu saaka ku soo gasho waanu kula taagana, berri haddaanu kaa weynana jambigaanu kuu furno, waxaanu kulenahay dantayadu kulama taaldi, adna waad aragtaa. Marka horeba isku bi'aad baynaan joogin ba, isku nuucba waynaanu fekerayn. Taasi waa qodob oo waa halka aynu kala kaleemadka ka nahay. Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa, adigana waxaan aaminsanaya maalintaa dantaada iga weyda inaad jambiga ii furto, iyadaan caloolxumi iyo xiqdi iyo cuqdad iyo hadal xumaytoonna jirin, ataado war dantayadanu kaa weyna naga tag, dantayadu maanta halkaasay taallaa, Samaroon bay la taallaa, ma Garxajisay, naga tag. Marka horta fekerkeennaa kalaba nooca. Subeerawal haddii maanta loo baahdo in Kaahin Haba Jecla la dhisto, daqiiqad baa loo imanaya oo la odhanaya war waa dhisaynaa, nala dhisa. Adoo dhisay baa ku ayaad arkaysaa, waayo waxani siyaasiyiin bay ka go'daa iyo odayaal, adiguna qof shacabaata. Siyaasadduna diiqad iyo cadhacadho iyo ma yeelayno iyo waxaasi kama shaqeeyaan, waayo reerku waa reer ballaadhandii. Adiga inta hareeraha lagaa dhaafaabaa reerkii loo tegaya bas, dabeedna qoyar baa amar lagu sii lagu oranaya reerku waa halkaa. Qaybta gidaarka cadhada la taagnaanaysa baad ka mid noqonaysaa, aan sheegay qaybta afraad ka dhigay ayaad noqonaysaa. Marka walaal gacaliye, isku bi'ad ma joognay, balwadka waa ku sii salaamaya, waayo isku siyaasad baynaan falaqaynaynba.
Wariyo horta inaad yar horta ilaa
Odaygani update maaha, update maaha odaygani. Wadku update maaha, waa nin wanaagsan laakiin update maaha, update maaha. Wixiisu waa nacayb iyo ma dhici karto iyo annaga dibna looma uma dhisi karno. Waa dhisi kartaa, waayo adduun waa dandii. War soo dhawow.
Argaraado, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, walaalo.
Waan dhowahay kowdhe.
Haye.
Waxaan siyaasadda haddii aad falanqaynaysa ee Habar Jecla iyo maabka aad dhigateen.
Haa.
Dee horta wuxuu waa shax siyaasaddu, moogtahay.
Haye.
Shaxda dee maalina shaxda aad dhigatay waad guranaysaa. Waa lagaa badinayaa maalina.
Maa walbaa Maa walbaa tay, walaal?
Ya. Nisbeer walaani haa.
Ku soco, laandheere laandheere dhalay, ku soco.
Markaa dee siyaasaddu colna maaha, nabadna maahe, waa kolba dee waad sidaad sheegaysa, adigu waad ka dabaajisay, waa dan nin walba dantiisa guurayaa.
Yaa Kontaraadka maalina waan kuu saxiixayaa, maalina waxaan ku leeyahay maanta kontaraadkeenu gurigaaga ma yaal ama kayga ma yaal.
Mee horta sideedaba siyaasadda sideeda waxa weeyaan dee waad horta waa dan nin walba dantiisu guuraya iyo wixii uu isaga kolba la gudboonaado.
Waa dan weeye. Waa dan weeye, haa, waa dan weeye.
Oo dee lagulama yaabaya haddaad tiraahdo saddex xusbi waan hor fadhiyayaa, saddexdaa xusbi waan xoreysanayaa, haddii xiniyaaga iyo kuu jaraan siyaasadaadu oo ay kuu marto, laguma diiday, waa laguu qasbay.
Waay.
Nin walbana shaxdiisa iyo dee siyaasadiisa oo wataa, moogtahay.
Horta sow layguma khasbana saddexdaba haddaan hayo?
Saddexdaba haddii xilligeeda kuu gaadho 2029-ka inta la isla gaadho.
Iyo ninkan degay ka dabagey, ha, waa intaan sheegayo, waa in layga helaa kaartadan ku ilaalin lahaa.
Dee maya, horta nin walba shaxdiisa iyo siyaasadiisa u wataa, moogta.
Haye.
Shaxda iyo siyaasaduna dee tan meelaha laga akhriyo in inagu akhrino ee dadkeena shicibka aan akhrino qura maaha. Dee horta waa runo siyaasiyiinta iyo nimanka odayaasha ah ay wax ka go'aan.
Anigu shicib ma ihi, anigu shicib ma ihi, anigu shicib ma ihi, nin xogta iyo xusbiyada dhex taagan baana.
Dee maya, horta labaa kala duwan, garaadow, xogta aad helayso iyo dee xusbinimada iyo wax ka go'aana ashu waa laba kala duwan, oo inay wax adig kaa go'aanoo ninka wax jihaynaya aad tahay oo dee aad nin xubin siyaasiya aad tahay, iyo dee inaad nin shiciba oo dee taageera aad tahay, waa laba kala duwan. Aan lafteeda imika xog waad laga yaabaa inaad xog badan hayso ood hesho, laakiin dee waxaad tahay un waxaad ka mid tuun shicibka dee Somaliland ee dee xisbiyadaa kala taageeraya markii goorteeda iyo xilligeeda gaadho.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Oo taa waynu ka simanay, moogta. Waxna dee laabtood ku haysataa, in walba waxbuu jecel yuu doonayaa. Marka rabitaankaaga hadday ku marto oy taada noqoto, dee waa ragganimo. Ninka kalena dee waxa isaga la gudboon inuu hambaliyeeyo dee. Siyaasaddu nooceedaaba sidaas sideedaba.
Ku soo dhawow.
Markaa markaan ku soo dhawaado, horta de annaga Subeer Awal ahaan taa aad sheegaysa leedahay annaga khatar bay nagu tahay baa horta dee annagu siyaasad ahaan dabada ka riixana haday noo marto dee haddiina laga helo noo mari weydo oo inoola socon weydana, dee waa cayb raganimo inaad hambaliyeyso tiraahdo dee waa layga guulaystay maanta inaan sugayay xilligeyga.
Maya, annaba haddii aa naga adkaataan waa hambalyaynaynaa. Qofka ugu horreeya hambalyaynaya baanay macal shaqsigaygan oone war waa laynaga adkaaday dii hadal caata waa liyi.
Dee haa, oo sida taa maye.
Cuqdad iyo xiqdi iyo waa nala xumeeye, waa nalaga xoog weynaadiyo iyo lacag ba waxani ma jirto, edebdaradani ma jirto.
Maye. Dee maye, xumaan iyo waana iyo sidanaa nahay iyo colaad iyo xaastooni ma jirto, dal baa la wada dhisayaa.
No, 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 ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Ummad Ummad midaysan baynu nahay, meel baynu wada leenahay, nin walba qurux buu iyo wax wanaagsan buu doonaya inay wax wanaagsanaadaan. Nin xumaan iyo inuu xumeeya u socdaa horta midna ma jirto, oo taa in meesha laga saaro weeyaan, moogta.
Iyo annaga khatarta noogu xun ma taqaanaa?
Hee.
Habar Jeclo markaanu nahay horta khatar baa ugu xun.
Waan gartay.
Madaxweynaha kooxda taageersan markaan ahayna laba khatarood baa ugu xun.
Adoo horta ma taageerayaasha Wadani baa tahay mise kuwa dhexdhexaadka kolba xagga
Anigu taageerayaasha Ciro oo qura baana.
Cir ahaayo xusbi buu wataa, ma xusbiga Wadani baa taageertaa mise
Maya, weligayba anigu Ciroo keliyaan watay. Markii horena xusbi ahaan Kaah baan wato, aad badda inaad igu xidhnayd way dhici kartaa.
Haya, adigu markaa xusbiyahan ma tihide, waxaa tahay qof shaksiya oo dee shaksi taageera.
Walaale, maya, anigu madaxweynahan wataa. Saddexda nin ee ilmaadeerkaa ee xusbiyada hor fadhiya midna ma taageersini, wallaygata.
Waan gartay.
Midaan diidanahay aan dagaal kula jiraana ma jiro.
Daxaaye, laakiin markaad leedahay Ciraan taageersanahay iyo markaan leedahay saddex xisbi iyo habarjeclanimaan ku wadanaayo, habarjeclanimaan meesha u xidhnay, Xageed ka qabanaysaa?
Dee ay eeg. Eeg walaal, horta eeg, waa falaqaa la yidhaahdaa waxna waxaa la yidhahdaa taageere.
Waa gartay.
Ifahan Habar Jeclana Ilaahay baa iga dhigay diyo oo waad falaqayn kartaa adigaan Subeer Wal siyaasadooda taabacsanayn ninkay wataan.
Waa gartay. May Falaqada guud waa caadi.
Haddana waad falaqayn kartaa, odhan kartaa niyo annaga wadanu Subeer Walnay horta saasaa noo yara habboonayd, laakiin ma soconaysa, waa inaad wax isweydiiso.
Waa run.
Haddaba aan kuu gale niyow, markaan anigu markii hore doorashadu intaanay soconin, doorashadu markay socotay hore iyo ka hor, waxaan watay Ciro oo madaxweyne noqda iyo ka ahoo xusbi qaran noqda, saasaan labadaasaan kala ahaa.
Waa gartay.
Markii wixiiba guulaysteen, dee madaxweynihii qaranka la wareegay baan ku soo hadhay. Kaahna waa guulaystay, dagaalaan kula jiraana haba yaraatee ma jiraan saddexda xusbi. Saddexdii ninna waa isku jufo hooseba, xitaa yaan Habar Jeclo laguu sheegina, waa isku jufo hoose saddexdiiba.
Dee mee, waan garanayaa, Habar Socdo waan garanayaa, saa waan u garanayaa.
Dee Habar Jeclaba ka kaalay, waa jufo hoose nimankii la Habar Jeclaanad kala garanaynin.
Maya, dee anigu xogaa waa yar baxsay inoo Abakar Jibriil, Jibriil maxaa la yidhaha, Abakar Jibriil, ha, waan saa waan garanayaa.
Dee waa Abubakar Jibriil saddexdii ninba.
Saa waan u garanayaa, ha.
Ha, markaa walaalow, sabab aan u kala taagtaageero ka dhinac ordo waan garanba waayey.
Marka anigu qolada madaxweynaha ag fadhida baan ahay. Marka aan ku soo dhawaaday, markaan ahay qolada madaxweynaha ag fadhida, laba khatarood baa Kulmiye naga soo wajihi karaa.
Waan gartay.
Labadaa khatarood waxa weeye waxay noqonayaan geed gunta laga jaray ayaanu u ekaanaynaa.
Waan gartay.
Waa mide haddii Kulmiye lanagaga xoog roonaado, guutada maanta hor fadhidee Kaahin iyo Soomaaliya hogaaminayaan, waxaa imanaya sida la saadaalinayo ama aanu ka baqayno in guddoomiye Subeera wala musharax Carab, musharax Samaroona iyo madaxweyne ku-xigeen Carab inay yimaadaan. Horta niyo waxay noqonayaan mudaharaado iyo dad mucaaradi karo oo adag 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 oo gobolladii halbowle ahaa la wareega bay noqonayaan.
Waa runa, waa xaqiijita taas.
Arrintaasi mar kasta waxa weeye carqalad aan dowladdii ka shaqayn karayn oo mucaaradaho cadaaba bay noqonayaan.
Waan gartay.
Oo xusbiga ugu weyne waddanka ka jiray mucaaradka kursiga la wareegaya buu noqonayaa.
Waan gartay.
Waa qodobka xige ee waxaa laga yaabaa in Habar Yoonis iyo Habar Jeclada maanta meelaha kala jooga inay dhammaantood Kulmiye noqdaan, waayo dadku guushay indhaha ku hayaan oo daba socdaan.
Waa run.
Oo waxay doonayaan wasiirada, agaasimayaasha, mashaariicda la siinayo, injo-ooyada la qaato.
Waa run, oo kalbaa nin walba dee guushu jecel yahay.
Haa.
Wax ka helaya dee, oo dee
Qabaa'illa maaha waxani. Qodobkaa ma iga haysaa?
Haa.
Qodobkaasi dowladdu halis ku yahay aanu taageersanay Ciro hogaaminayo.
Waan gartay.
Qodobka labaad ee dowladda ku halistahay waxa weeye haddii Ciro mar kale musharax noqon lahaa, dee codka Awal buu ku xisaabtamayo, Kulmiye in laga weeteeyaa baa la rabay.
Waan gartay.
Oo ay noqdaan, ay u ekaadaan xoolo biyaha laga celinayo haraadan.
Waan gartay.
Oo halkaa lagu hortaagayo, deedna marba midhi firfirdhanayo.
Waan gartay.
Ila waa dad xusbiga rabe.
Dee maya, taa waa la ogyahay, laakiin
Eeg hadda walaal, eeg hadda walaal, halkaa qodobkii labaad baan ku jiraaye. Haddii Awal, haddii halkaas ay la wareegaan saddexdaa reeraan kuu sheegay, Ciro ma hunguraynayo doorasho dambe ee doorashada Kulmiyaa dhulka loo dhigayaa. Macnuhu sidan u ekaanaya.
Dee waa run, aqlabiyad dee iyo cod fara badan baa meel
Aqlabiyadii weeyo, habar kasta way ogtay, habar kasta way ogtay inuu guulaysanayo, waa sanduuqa dhulka u dhiga.
Waa run.
Arrintaasina waxay ceeb ku tahay in xusbigii Wadani hal mar markuu joogay mucaarad kululina ku kacday, markii dambena oskoobe la mariyo la xaadhayba. Waa khatardii ururadiina Kulmiyaha yimi baa furaya.
Waa run, dee shanta dambe qofkii guulaysta furi doona hadduu Ilaahay dhahaa xilligeeda.
Iyo sideed urur oo Garxajis iyo sideed Habar Jeclaa iyo afar Arabaa la furaya iyo sideed Sabaroor.
Markaa haysariyataa ka dhacaya dheh.
Dee ninkaa meesha yimaa kugu baashaalaya.
Maya, taasi horta siyaasadda dee hadday sidaa u dhacdo waa
Taasi labadaa qodob waa labada markaanu madaxweynaha kooxda taageersannahay khatarood ee Kulmiye indhaha lagu wada hayo.
Waan gartay.
Qodobka saddexaad waa markaan afka Habar Jeclo ku yara hadlee. Habar Jeclo balaynkeedii hore wuxuu ahaa inay saddexda xusbiba hor fadhido, saddexda ninba musharixiin keento, Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo mid waliba kuu doona daba cararo.
May, taa gartay, laakiin su-aal baa halkaa ku jirta.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Haddaba haddii Kulmiye Habar Jeclo lagala wareego oo balaayada iswadatiyo reeraha gagaboobay yimaadaan, micnuhu waxa weeye Xaashi iyo Xirsi oo Habar Jecla ahaa daaqaday si otomaatiga uga baxayaan.
Waan gartay.
Hadhowna mid walba sideed urur baa lagu furayo, waa la asqoobay.
Waan gartay.
Dee markaa inaad reeg waa meeshan halista ugu darani Kulmiyay taallaa.
Maya, taa horta
Kulmiyana halistu waa in Subeerawa laga weeteeyo iyo Samaroon iyo Huwan laga weeteeyo, Arab xitaa ku jiro.
Dee Habar Awal see looga wateyn karaa marka?
Walaal, waa laga weeteynayayo maxkamadda hadduu galana dowladda iyo aan taabacsanay waxaa u qorshaysan in Maxamed Kaahin loo xukumo. Awallaha dhow haddii madaxweynuhu soo noqdo Awal u codeeyo. Ay qaybina meelaha adigu iyo inina Kulmiye iska dul tubnaato. Adigu reerkaasi qaybsamo oo la qaybsado oo la fagto.
Horta taas waa xisaabta idinkaas ku geysateen, laakiin Maxamed Kaahin horta waa nin xusbiyahana, waana nin weyn oo dee sharaf oo karaamo leh oo hawrow laftiisa Maxamed Kaahin sidiisa uguma soo taagno oo dee waxba uma diidana moogta.
Haye.
Habar jecelnimo dee ka urin mayso, oo Habar Jecel dee sideeda looma diiday, Habar Jecel waa reer.
Haye.
Wixii waa iska siyaasadu.
Al walaal, haa, nacayb ma jiro marnaba.
De haa, marka Maxamed Kaahin de horta marka dhinac laga eego 2029-ka marka la taago imika tagno 4 sano kadib ama 5 sano kadib insha Allah, Maxamed Kaahin horta waa nin weyn.
Waaye.
Dee 2029-ka hadduu soo gaadho oo musharax la yidhahdo Maxamed Kaahin baa loo doortay, dee ahaan ma qabanayaayo isagu 7 sannadood dambe in dib loo doorto ama 5 sannadood dib in loo doorto ma xamilayaa? Dee ahaan ma ku simi karta?
Hadduu ku yidhaahda ka waran, guddoomiyaha waan haysanaya, musharaxa qaado, sidaad yeelaysaa marka
Gudoomnimada dee Maxamed Kaahin horta waa nin xisbiyahan oo Kulmiyana soo dhintay oo 20 sano in ka badan ku jiray.
Cid la yidhaahdo cid ka hor istaagi karta, cid u diidi karta.
War Jamaal Aarow Jamaal Aarow, walaal, waan ka baxayaa wallaahi, dabkii baa saddex ku hadhay, waan ka baxayaa walaale, ii dulqaado walaal, markii horena imaad iman. Jamaal Aarow, waa ku salaamay saaxiib, wallaahi dabka iga dhacayo walaal, marka inankani degaabaan ka baxayaa hadda, maantoo dhan baan ku jiray walaal, may maqlaysaa walaalo?
May, Maxamed Kaahin, waxaan ku uri guddoominimada hadduu dee Maxamed Kaahin idhaahdo anu guddoominimadaasaan ku qanacsanahay, musharaxnimo dambe oo 5 sano kadib aan madaxweyne lay doorto anuma karayo, ma doonayo shantaas sannadood aan guddoomiye ahaado. Maxaa dheh?
Hayi.
Garaadow, oo Maxamed Kaahin guddoominimadaas sidiisaa kusii haysto oo sidaa laysku raaco, musharaxnimadana dadkaa kale la siiyo cid ka mid a. Ama dee Arab ha la siiyo ama Samaroon ha la siiyo, inkastoo aan u malaynaya dee Habar Awal horta xisaabteeda imika dee iyadu madaxweynenimo uma socoto moogta, musharaxnimo.
Musharaxnimo uma socoto.
Iyadu dee haa, baaga dambe bay doonaysaa inay soo istaagto.
Waaye. Maxamed Kaahin baa ku yidhi abtii dhis, sidaad yeeli?
Dee Maxamed Kaahin haddii la dhisayo oo ay ka fursan weyda marka xusbiyada, xusbiga ilaa wuxuu waa xusbi, ma ogtahay? Inagu xun baynu falanqeynanaayo, xusbinimadii de nin walba xaq buu leeyahay, Maxamed Kaahin xaq buu leeyahay.
Dee Taanu rabnaa wataa balaynka iyagu wakaa, halkaasuu balaynka iyagu yaal.
Maxaa, laakiin waxaan kuleeyahay Maxamed Kaahin sidiisa waxba looma diidanin.
Hadduu Tafa ka baxo nin kaleedo Garaad Maxamed oo aan kelmad sii idhaahdo.
Waaye walaal, waa soo markaa kelmad baan odhanayaa, baan ku soo qabtay walaal.
Annaga Subeer Awal ahaan, annaga siyaasadda sideedaba waxay ku jirtaa inuu Kulmiye guuleysto sidii doon. Annagu dee horta mar walba
Ha u sii furfure, ninku hadalkaa soo gabagabeeye maad Maxamed u kaadi.
Ku soco waaye, Soo koob waaye walaal.
Horta farsamada guusha ugu muhiimsan waxa weeyaan waa taas ah in Maxamed Kaahin musharax aan laga dhigin oo cid kale laga dhigo oo Samaroon weliba laga dhigo ka wadhe si codkaa faraha badan la iskugu duba rido.
Dee markaa guddoomiye buu fadhiyaa, guddoomiyihina codkii ma hayo.
Codku dee codka waa hayaa, annaga codkaygii oo dhan oo dhamaystiran oo meel geyno.
War Tafoy, Tafoy, inaad ma halkaa yar dhigtay ninkan qolka waa sii yar xidhaya.
Wallahi walaal, waan xidhayaa Tafoy, aad baad u mahadsantay Jamaal.
Waayo, halkaa dhig, halkaa ka qaado waayo.
Waa idin salaamaya labadiinaba, Garaad Maxamed iyo Tafa waa salaamaya.
Kaa qaadna walaal.
Adeerow, waxaan doonayay anigu xagga xisbiyada inaan ku hadlo, laakiinse qabiilnimadii waxna waad geliseen, ta qabiilnimadana waan usoo noqonaya. Mid waa mid oo xagga xisbiyada, annaga berigii horeba mataqaana sida caadiga anagoo nin Garxajis sharaxan yahay ayaanu mataqaana xisbinimada yar tixgelinayna oo aan xisbiye u codaynayna, xisbi aan nin annaga ahayn weliba reer Isxaaq ahayn u codayn jiro. Howlahaasi waa iska xisbinimada, waa mataqaana dadka aaminsan baa nahay. Iminkana Garxajiska mataqaana intiisa badan.